Kalfadhigan 10aad ee golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan: in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado shirkadihii keenay dalka shidaalkii xumaa ee dhibta soo gaadhsiiyey qaar ka mida gaadiidka dalka, in hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay la wareegto laabka hubinta shidaalka ee haamaha shidaalka yaal si ay u kaantaroosho shidaalka soo gelaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku ay yeelato awoodda ugu dambaysa ee shidaalka dalka lagu isticmaalayo, in xukuumadda Somaliland ay keento laab casriya oo lagu baadho tayada shidaalka dalka soo gelaya si kor loogu qaado awoodda hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland wuxuu golaha wasiirada uga mahadnaqay islamarkaana si weyn ugu bogaadiyey doorkii iyo dadaalkii ay ka qaateen waxqabadkii 120kii maalmood ee ina dhaafay ay xukuumaddu soo bandhigtay.